Sida loo beddelo furka tuumbada faleembada xabadka ee ilmahaaga. Muuqaalkani wuxuu ku bari doonaa sidaad u beddeli lahayd daboolka tuumbada faleembada xabadka ee ilmahaaga iyo sidaad ugu xanibi lahayd heparin, maado ka hortagta xinjirowga dhiigga. Furku wuxuu muhiim u yahay in tuumbada afka lagaga xiro muddada u dhaxaysa isticmaalidda. Inkastoo hawshan u muuqan karta mid adag marka hore, waxaanu ku kalsoonahay inaad markaad si joogto u fiiriso muuqaalkan oo aad hawsha la samayso kooxdaada daryeelka aad dareemi doonto inaad diyaar u tahay inaad ilmahaaga ku samayso. Diyaarinta goobta aad hawsha ku qabanayso iyo soo urursashada alaabooyinka. Ku bilow inaad oogada meesha aad ku shaqaynayso si adag u nadiifiso, adigoo si xoogan ugu tirtiraya jeermis dile. Hubi inaad carruurta kale iyo xayawaanada rabaayada ah iska fogeyso. Dabadeed, gacmahaaga ku dhaq saabuun iyo biyo muddo 30 ilbiriqsi ama ka badan ah. Kadib markaad gacmahaaga ku qoyso biyo nadiifiye ah oo socda, gacmahaaga saabuun marso oo isku xoq ilaa ay xumbo samaynayaan. Fadlan hubi inaad gaarto sida farahaaga dhexdooda, cidiyaha hoostooda iyo gadaasha gacmahaaga iyo curcuradaada. Si fiican ugu raaci gacmaha biyo nadiif ah oo qulqulayo, adigoo weli isku rogaya gacmaha. Gacmaha si fiican ugu qalaji shukumaan waraaqeed ah oo qalalan ama u kaadi hawadu ha qalajisee. Qasabada xir adigoo ka taxadaraya in aadan taaban gacmaha qasabada si aad u ilaaliso nadiifnimada gacmahaaga. Soo ururso oo furo alaabooyinkaaga. Labada gobol jeermis celiye. Furta koowaad oo talabaadna dul saarta koowaad. Gacmo gashiyo, maaskaaro, furka katiitarka, sidoo kale loo yaqaan xiriiriyaha bilaa cirbadda ah, milanka dhaqdhaqista ee milixda leh, milanka ka hortaga xinjirowga, suufafka leh alkoolada, fur jeermis dilista sida Jewel Cop ama Kiros iyo gacmo nadiifiye. Si aad ilmahaaga uga ilaaliso wixii jeermis ah, waa in adiga iyo ilmahaagu iyo ciddii kale ee ku caawinaysa aad xirataan maaskaaro. Kadib markaad soo diyaarsato dhammaan alaabadaada, gacmahaaga ku nadiifiso gacmo nadiifiye oo xiro galoofyo. Fur baakadda furka katiitarka si aadan u taaban xiriiriyaha, iyadoo furku kuugu sii jiro baakadda. Ku xir siingada milanka milixda leh. Si taxadir leh furka iyo shiliishka milanka milixda leh ugu rid baakadda. Intaas kadib, gobolka faashada ah ee jeermis celinta hoos ka geli tuumbada ilmahaaga. Iska bixi galoofyada, ku nadiifi gacmahaaga gacmo nadiifiye oo xidho galoofisyo cusub. Beddelista furka. Ku nadiifi halka safku ama tuumbadu kula kulanto furka suufka alkoolada leh muddo 15 ilbiriqsi ah. Sug inta ay qalalayso muddo 15 ilbiriqsi ah. Isticmaal saacad si aad u qabsato wakhtiga 15-ka daqiiqo ee nadiifinta iyo sidoo kale markaad sugayso inay meeshu qalasho si aad u hubiso inaad sugtay 15 ilbiriqsiga oo buuxa. Laba jeer hubi in tuumbadu xiran tahay. Furka ka fur. Tuumbada ama laynka ku nadiifi suufka alkoolada oo cusub muddo 15 ilbiriqsi ah. Sug muddo 15 ilbiriqsi ah si caarada tuumbadu ku dhammaato u qalasho adigoo isticmaalaya saacadda wakhtiga kuu haysa. Tuumbada ha dhiqin. Soo qaado saliingada milanka milixda leh. Adigoo adeegsanaya labada gacmood, furka ka saar saliingada milanka milixda ah. Kor u hay saliingada milanka milixda ah inta aad dibadda uga soo riixaysa hawada ku guda jirta saliingada. Ku riix oo ku wareeji furka cusub tuumbada. Fur tuumbada. Fur oo adeegso habka riixidda joojinta si aad ugu riixdo dhammaan milanka milixda ah tuumbada dhexdeeda. Tani waxay ilaalinaysaa nadaafadda tuumbada. Ka saar saliingada milixda furka katiitarka. Kor u hay furka katiitarka si aanu shayna u taaban. Adigoo kor u haya furka katiitarka si aanu waxba u taaban, si taxadir leh furka uga saliingada ka hortaga xinjirowga. Carruurta qaar ayaa isticmaala daawooyin ka duwan heparin, daawada ka hortagta xinjirowga, sida qalajiye ama sodium bicarbonate. Weydii kooxdaada daryeelka haddii aadan hubin. Kor u hay shiliishka heparin adiga oo ka saaraya hawada shiliishka. Ku riix oo ku marooji saliingada heparin furka katiitarka. Adeegso habka riixid joojinta ah si aad ugu riixo heparinka tuumbada dhexdeeda. Tuumbada xidh marka aad dhammayso.
Ugu dambeyntii, ka saar saliingada ka hortaga xinjirowga furka katiitarka oo ku xir furka jeermis dilka. Haddii katiitarka dhexe ee ilmahaagu leeyahay wax ka badan hal tuumbo, intan ku celi dhanka kalena. Beddelista furka katiitarka dhexe ee ilmahaaga iyo xanibista heparin hadda waa dhan tahay. Haddii aad qabto wax su'aalo ah, weydii kooxdaada daryeelka.